Labadii noo malxiisii baatiin maaryaar qof aad horta ninkan Deeq Geesood isagu waa nin waxa weeye leelkasaa oo dirbi daarado meel isagu haystaan uma aqaano. Waxaan ku tiriyaa waxa weeye Majeerteen baa ku tiriyaa, ma Mareexaan baa ku tiriyaa, ma Hawiyaa ku tiriyaa. Isagu meel uu qabsanayo iyo meel uu horta haystaan horta isaga ma aqaano. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Libaaxa Lasqorew, waxaynu ognahay Majeerteen ama Cusmaan adhaan Cusmaan Maxamuud maanta Dhulbahanta inaa caagahooda dadku inay ku istaagaan u diidan waa iyaga. Tusaale cad baana ku siinaya, tusaale cad baana ku duldhigayaa. Ma qabsan mise waa diidi? Puntland ma doonayso in halkaa maamul goboleed la dhigmo Puntland inuu soo baxo oo halkaa kuraasi xildhibaanadii ay ku tegaysa Soomaaliya ay qaybtii ay weydo. Ma doonayso Puntland, lagamana yaabo in halkaa Khaatumo State ay ka soo baxdo. Anigu laakiin nin Daaroodo bana waan u ogolahay Khaatumo State si walba oo ay cagaheeda ugu istaagayso, waan u ogolahay. Laakiin ninka Majeerteen uma ogola, ninka Majeerteen uma ogola, ninka waxa weeye Majeerteen uma ogola in Maakhir State waxa la yidhaahdo oo halkaa ka soo baxdo xildhibaana yeelataa ma ogola. Ee waxay doonaysaa inaad malxiisiinta ahaataan. Inaa waryaa hadda waxaan ku tusayaa markii hadda waxa weeye Deni, ninka la dhihi jiray Cabdillaahi Yuusuf, markii reer markii Soomaaliya kursiga loo doortay, yaa madaxweyne ku-xigeen ah? Nin Dhulbaantaha baa ayuu ahaa. Muu sii wato? Ma wadan karo. Hadda markuu Deniisu sharaxay uu kursiga Soomaaliya aadina 7 week mise bil bay ahayd, bil buu sii hayey intii wax ay doorashadu socotay. Maalinkuu soo guulaystaraysana ka kac baa lagu yidhi kursiga niyow. Haddii uu ra'iisul uu sidaa madaxweyne ku noqon lahaa Deni, uu soo bixi lahaaba lacala nin Maxamuud Salabaana baa iman lahaa. Hadda ninka la yidhaahdo ninka Dhulbaante magaciisii sheega, maxay cadaan waa magaciisii inanka Dhulbaante hadda meesha kursiga ku fadhiyahay?
Axmed Karaash baa la yidhaha, Axmed Karaash.
Axmed Karaash maanta muu noqdeen madaxweyne. Sidaas saxdaana waxa weeye haddii madaxweynuhu uu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo uu kor aado, in madaxweyne ku-xigeenku automatic kursiga u koro Axmed Karaash. Laakiin taa looma ogola, in Maxamuud Saleymaana baa la keenaya. Elmanka hadda halkaa la fadhiya marka maalinkii dhoweyd markaynu kalaab hoos joogna, Elmanow, laba nin oo Maxamuud Saleebaana ayuu Axmed Karaash xilka ka qaaday oo uu ka dhigay intuu Deni maqnaa. Maxaa lagu sameeyey? Waa taqaanaaye, waad garanaysaa wixii lagu sameeyey muxuu ahaa? Axmed Karaash soo laguma odhan haddaad mar dambe nin kale ka qaado calaaduul baa kursiga lagaga qaadaya, dhawn baa tegaysaa baa lagu yidhi. Ilaah baan kuu dhaariyey, taa miyaa marka daaroodnimada aad ka sheekanaysaan? Majeertaankii yaraa iyo igida kuwaas iyagu xisaab ma lahanba, xisaab kuwaas ma le. Haddaba Xamsa usoo noqonaya markan iyo inagaa ogaadin warniyow Xamse, Ilaahayna waa wataa, ummaddiisuna waa wadataa. Meel isaga iyo maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhacsan yihiinna maananu arag, meel ay isku haystaanna maananu arag. Intay Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni ay damceen inay qof iyaga ay ku shaqaysanay qof iyagu ku shaqaysanayaan inay keenaan, ayuu isagu diido, yidhi qofaan anigu aan aqaano oo Soomaali wax u qabanaya keenaya. Xamsuna keenay Xamse. Haddaba maanta mid anigu waxaan isweydiinayaa, ilaa hadda 5ta sano ee soo socota Soomaaliya yaa xukumi doona oo madaxweyne noqon doona? Waayo Hawiye hadda way qaateen, Daarood yaa u matemi doona? Ma Deni baa la dooranayaa? Ilaahow waataan Kacbada oo iday kaga sinaystaa inaan Deni la keenay. Waayahay, Farmaajo wuu soo noqon karaa. Farmaajo haa, Farmaajo way dhihi karnaa. Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed, dadka wax u qabtay, dadku jecel yihiin la'aan dabadiina aan waxa weeye aan dabka cuno la saaran. Cidda haddaba ka noqonaysa madaxweyne 5ta sano soo socota waa Xamse. Waanan u baahannahayba inaad mucaarad noqotaan, waanan u baahannahay in la qaqabsado. Waayo waxaan uu soo baxayaa haddii jar ninka haddii la qaqabsan waayo, haddii la eryo waayo, haddii la jijido waayo, qofku ma soo baxo. Laakiin goortu qofku goormu soo baxa? Waa goortu qofka la jijito, waxa weeye la eryado, meel walba lagu qabsado. Maalinkaas ayuu qofku noqdaa, ayuu iskartaa who are you. Haddaba waxaan rabaa caawa haddaba ogaada kiyo Absamaha inaan mid u sheego. Waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo joogo Jubbaland in maalin walba lagu haysto qaab qabiileysan oo loo mucaarado, iyadoo siyaasad loo soo raacayo qabiil ahaan loo.
Ataago ogaadeenku kama hadlaan, ma difaacaan, ma ka hadlaan. Axmed Madoobe iyo keligiiba halkaa siriida waa libaax dhurwaa buu maalin walba siriinayaa. Inta qabiil sheekhaal waxa weeye waa Hawiye intiisi kale, waa nimanka Dirtii oo kale, waa nimankan Harti, waxaasoo dhan buu shurshuurkaasoo dhan madaxa kaga taagan yahay. Hal ninoo ogaadeenoo soo garab istaaga ma jiro. Ninkii ugu dhowaa wuxuu ahaa ninka yidhaahdo oo social media ka hadla, ninka la yidhahdo Duqbilow, isaguna mucaarad buu ku ahaa, laakiin maanta saaxiib buu leeyahay. Xamse waxaa laga rabaa haddaba ogaadanow inaadno ninkiina tunka saarataan. Haddii uu khaniis ku tilmaamo, kas yimaada uu isagu yimaada waa khaniis. Hadduu noqdo marxuum, ka isaga u soo kornaa waa isaguna waa marxuum. Laakiin haddaba aan waxaan ogaaday daaradu sida loo kala gobsan yahay, mayga waa soo gabagabinayaaba, sida loo kala gobsan yahaaba haddaba ogaaday. Warniyow, qof aan si loo bahdilin, Ilaah baan ku dhaartay, Farmaajo sida loo bahdilay qof loo bahdilay adduunka ma jirto niyow. War Hawiyo dhan oo isbahaystay oo doonaya ninka inay kursiga ka ridaan ayaa waxa u soo raacay laba nin oo Daarooda, oo midna Ogaadan ahaa, midna uu ahaa Majeerteen. Ilaa hadda Xamse agaas fadhiyaa, nin Majeer, nin Mareexaano ma arag oo leh xilku iga tuureana hadda ka tuuriya oo jijiidanaya oo maalin walba eryanaya ma arag. Wallahi nimanka waa gub. War salaan baad ii taaganiyow. Maamulka wax ka taqaanaan, siyaasadda wax ka taqaanaan, wada dhalashada wax ka taqaanaan, dhiigaad wax ka taqaanaan, inaadana dadnimada wax ka taqaanaan, inaad gobbaatiin nimankaa ma jeerteen. Laakiin ma adeeryaalow, dib iskugu noqoniyo, waana ka bax.
Daahir Cali Suwaye.
Daahir baa misanaa leh, okay.
Daahir iskale waan kugu xijinaa kadib. Haye. Daahir, mashquul haddaad ahayn mase?
Daahir magac kale wuxuu ku isticmaalayaa, meel kaloo ka hadlaya, magac kaloo ku isticmaalaya oo maqan yahay. Annagu ma hadli karnaa?
Ma Elman iskale markaas.
Waayahay, meega anaa iskale soo maha?
Hadal marka way haa.
Ardaa ku salaamayaa. Dooda waxaan u malaynayaa dhowr nin baa iga soo horreeyey, Onyood, Libax Laas Qoray, Alaqa iyo qof kale ma xasuusto qofkii kale, iyo Maxamed Cali. Ninkii u horreeyey baan rabaa hadalkiisa inaan ka bilaabo. Maxamed Cali wuxuu hadal kusoo gabagabeeyey, 10 mirar buu qaata, 10kiisa mirar wuxuu ku dhamaystay Majeerteen Maxamuud Salaam, Majeerteen Maxamuud Salaam. Topicgii meesha looga hadlayana waxay ahayd topic khuseeyey ra-iisul wasaaraha iyo mooshinka ka yimid iyo sida meesha u joogo. Ninkaasi 10kiisa daqiiqo halkaas kusoo dhamaystay. Su'aal marka, su'aal yar baa rabaa inaan isweydiiyo. Ninkan hadda aniga igu eedeynaya waxa weeye Maxamuud Salaamaan baa tahay oo Majeerteen baa tahay oo Daarood wax waxuma ogolid. Hal sano ka hor markii Farmaajo joogay, nabadii nolol buu ahaa. Farmaajo waxa weeye reer diini ah buu taageerayo in adeerkiisa. Markii dambena inta la qabtay oo la qaawiyey, fidiyo laga duwanay baa waxa lagu khasbay inuu Farmaajo caayo oo Xasan Sheekh taageero.
Waad u jeedaa, ima qaban kartaa lagu ya Yubosow, ima qaban Ku socay.
kartaa. Qofka muxuu ahaa?
Ma xeer ma xeerka baxa Elmanow, siyaasadda usoo laaba ninkan personal attack ka Siyaasadda ka hadal.
Inaan siyaasaddan usoo laabanay. Siyaasadda waan ka hadlayaa.
Maya, intuu dhahay waa dhahaya ogow, aniga Nurudiin baan ka xiranaya iyo Augustina Mahigo ku soco.
Qofkan hadda ma mudgelisa hadda inaad adeer muud ka gala hadda inaad waaya khayr lagu siiyay niyo 50 jir baa tahay niyo khaatimada waagay. Waaya, fiiri marka walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego, wuxuu taageerayay Farmaajo oo reer diini ah. 3 bilood kadibna waxaa lagu khasbay in adeerkii intuu media usoo fadhiistay inuu caayo, in adeerkiis inuu inta media usoo fadhiistay inuu caayo baa lagu khasbay. Marka qofkii asagu ula dhashay wuxuu leeyahay adiga oo Maxamuud Saleebaana Harti ah Majeerteena baa Farmaajo diiday. Hadduu fiirso, waa wagardhac, waa Maxamed Amaan Reer weye. Ninka uu hadda waxa weeye diidan yahana waa Raadimiin Amaan Reer oo hadda caayayo media oo fadhiya, waa Farmaajo. Anigoo wiil Majeerteen oo Maxamuud Saleebaana, ninkaan xabadka u garaacanayay oo har iyo habeen TikTok aan ka difaacaya waa Farmaajo. Asagoo wagardhaca ninku caayayaana waa Farmaajo. Waxaa la yidhi qiyaamaha waxa soo baxayaa la yidhi, qiyaamaha waxa soo baxayaa la yidhi marka la gaaro saddex qoom baa la yidhi, oo qoom wejigu madow yahay, qoomna ay gacmuhu madow yihiin baa la yidhi, qoomna oo waxa weeye dhabarku madow yahay. Hal macneeyaa la yidhi. Qoomka waxaa la yidhi dhabarka uu madow yahay baa la yidhi waa qoom markoodii hore ahaa dad nolol fiican oo xayaataha ku jira oo xornimo ku jira, laakiin marka dambe dulnimo qaatay. Marka ninka hadalkiisa waxaan kusoo gabagabeynaya, walaale, Anigu 25 jir aan dulnimo qaadan baan ahay, adna 50 jir oo dulnimo qaataa tahay. Haddaa cid u hiilinaysid, Farmaajo adeerka ayaa hiilkaaga baahan. Intaad Daar Calasow waxa weeye iyo gurigiisa tagtid oo macaws baatiya soo xiratay sidii nin qabo, inaad inta video soo gashay aa Farmaajo caydid, anna aad igu eedaysay, waa ay haysataa. Maantoo dhan waxaa kusoo celinaysaa Maxamuud Salaaman baa halkaana. Maxaan kugu sameeyey adigu? Miyaan ku wasay? Miyaan ku gumaystay? Miyaan ku addoonsaday? Maxaa iiga cabanaysaa? Ilaa hadda anoo kaa cabanaya weli ma arag. Hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Weli anoo halkaa media fadhiya, inta halka aan saarnaa, weli afkayga ma ka maqashay Mareexaan baa waxay u sameeyey? That's the difference. Marka differencega aniga adiga inoo dhexeeya waa intaas weeye. Intaasaan rabaa inaan oo gudbo. Waagaa xor soo noqotid oo xorriyadda aa heshid oo independencyga aa heshid oo Ilaahay xor waxa weeye xor kaa dhigo oo qof xora oo aad soo laabatid, waaga Ingiriiska kusoo laabatid, haddaaba xor noqotidba waagaas ma waxa weeye aniga adigu haddii hadal iga kaa banaan yahay inaad waagaasaan wada hadlanaa. Anigu qof maxbuusa oo jeel ku xiran inaad wax u sheega ma aqaan, halkaasaan kaaga baxaya. Waxaan rabaa inaan usoo laabto ninkii waxa weeye Alaqe. Inaa adeerow iga raalli ahow, hana moodin inaan hadalkaaga ama aan yasaayo ama aan ku ignore garaynayo. Wallaahi bilaahi waxaa hadlaysay 23 daqiiqo, wallahi inaan hadalkaaga ma fahmin, hal xaba kama fahmin. Taa macnaheedu waxay tahay ha u qaadan inaan ku yasayo, laakiin wallahi ma fahmin inaadeer. Marka hadal aana fahmin, qof aan hadalku ka hadlayo aana fahmin.
Haddaysan yasataan ahayn, magac u samee.
Deeqoykaada. Marka inaan adeero adiga maadaama hadalkaaga aana fahmin, dee nin aan hadalkiisa fahmin inaan dhawa ka jawaabaya ama waqti kugu lumiyo ma rabo. Marka inaan adeero wallahi hadalkaaga ma fahmin, yasataanna igamaha, halkaasaan adiga dooda oo gudbaya, iga raalli ahow. Marka Dhibax Laad Qore baa wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha waxaa xilka ka qaadi kara buu yidhi ninka waxaa xil ka qaadi kara buu yidhi madaxweynaha. Waa sax, ra'iisul wasaaraha xilka waxaa ka qaadi kara madaxweynaha, waxaana soo magacaabay madaxweynaha. Ninkaas doodiisii waxa weeye waa la qabaa. Wixiina meesha fadhiyo horgallada oo jeelasha ku xiran oo xabsiyada ku xiran oo inay caan noqdaan ama inay 50,000 oo follow ama 100,000 oo follow helaan ama inay magaranaysa dadku barta waa meesha u timaadee. Daarood Majeertee nacayb iyo Maxamuud Salaam nacayb midneed kama aha. Haddii Deni uu Soomaaliya ama ha inaad riikaada, haddii Majeerteen uu madaxweyne ka yahay Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xilka waa waxa weeye haddaan ka qaadan, beri xataa nala gaari mayo.
Soo gaab, soo gaab.
Haddiise Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh, war nimanka Hawiyo ah hoos fadhidaan oo aad horgallada u tihiin baa meesha madaxweyne ka ahee, intaa ayaga u tagtaa waxaad tirahdaa xilka noo daaya, naga qaadina. Doodayda intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Anaa waan kasii dhacayaa, waan islaamiya dhammaantiin.
Anaa meeka iska lahaa marka.
Anaa iskale, anaa iskale. Deeqow, anaa li aflagaadiyey, anaa li aflagaa. Maxaa?
No, baash boodbood.
Anaa iskale, Deeq Geesood.
Adiga lacag
Deeq Geesood, anaa li aflagaadeeyey.
Lacag kula hadlaysaan, lacag sida caadiga ama adiga malihi.
Maye. Maye, in adeerow, maxaa anaa li aflagaadeeyey?
No.
May lacag waraa Deeq Geesood waa ku tuura haddaa mid ka baxday.
Ardaara iska lacag
Ha ka bixin wiilkan gabanka.
Maya, saf waa Maxamed Cali kaa horeeyo.
Anaa iska lahaa, cilmi ku xigay.
Anaa iskale, haddaad hilinaysid, haddaad hilinaysid kale u hiili. Deeq Geesood anaa iskale, anaa iskale. Wiilka way aflagaadeeyey, anaa hadlayo.
Yubo, su-aasha weydiinaya waxay tahay meeku markuu soo wareegay.
Su'aal meesha ma taal.
May adiga
Adeer, mood iska gal. Waa hadashay, waa soo wareejisay, muud gal, waa ku jawaabaya, muud.
May Daahir baa iska lahaa lahay, laakiin hadda maadaama adiga Maxamed Cali aa si toosa dee ugu tubaracday Maxamed Cali inuu ku jawaabo waay.
Yow, xaniyahaaga fuula, aamus, ilaan waa ku dhegeysanayay. Nima warsigu warra marsigu.
Su'aal baan
Horta waxaan rabaa caawa.
Ma Elman mid ka gelay marka waye.
Muud iska gal, muud iska gal, muud iska gal adeer.
Hadda qolku hadduu qol
Hadda muud gal waxba.
May nidaam waa ku socdaa, waaba markii hore ma sheegaba Elman waxaa ku xiga Maxamed Cali baan dhahay mafad.
Hayo, maxaa?
Inaadeer waxa weeye anigu shan iyo labaatan jir baan ahay.
Duca qaba, muud gal, hadalkayga waa ku dhibayaa. Muud gal. Adaa doontay.
Xabsi ku xiran.
War 40 jir.
May way muudgal waye, waa ninka waa u tubaraacday, muudgal.
Waad hadashay, ma aamusi kartaa?
Aabbahay baa gaartay 60 jir baa.
Maxamed Elmano muudgal waye, Elman.
Sheegle laga baqay, sheegle laga baqay.
Elman. Elmano dee anaa nugu shubur waaqlinayna, brother.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya, waxa weeye baasow.
Hey.
Bas ha qaato meeg, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Wax.
3 saacadood, 10 saacadood meegaan fadhiyaa, ragga inta daadisay weydii, car meegaa ma qaadan kartaa? Intaa weydii keliya.
Meekas muxuu noqonaa marka? Noocee fadhidaa meeg, noocee fadhidaa?
War 50 saacadood baan fadhiyaa, dhooqan falaal meeshu qabtaan qabanayaaye.
Ma meeg noocee fadhidaa marka?
Ninka ma adkaysan karee, caawa dhan ma haysanaysid.
Hal su'aal weydii keliya.
Markaan waa kuu jawaabaya, kabacdi baa li weydiin karaa.
Intaa weydii.
Horta aan hadlo.
Haddaad marka maxaa waqti kaaga lumaya?
Hadda maxaad caawa cararaysa?
Maxamed Cali, fiiri Maxamed Cali, waa ka fogaanaysaa gabdha, waa ka fogaanaysaa ninkan gabar iyo wax ma caynin, laakiin adigoo kuu tabarraacay isaguna u tabarraaci kartaa fahamsan caadiga.
Su'aal baa su'aasha
Warhaada ma hadalnaa qolka saasaa laga baqaya hadalka.
Laakiin gabdho qolkayga laguma caayo.
Maxaa waxaa la yidhi dadka ninka ugu dheer baa dadka waa ayaan daran. Intaa ninkaas waa i caayay, waa dhegaystay, shaksiyan buu ii caayay, aniguna waa hadlayaa.
Ma xun baa tahay.
Ha, maya, hadal marka waaye, marka waaye, maya maya, Elmaro ha hadle bal waa wax horta bal may
Adeer muudgal way ninka muudgal
Anigu kuma caayin dee walaale nigu ninkaa guri ma degan tahay baan ku dhintay waa xun baa tahay.
haya.
Haye waaye, haye waaye, mid kale gal waaye, Elmaro mudka gal marka waaye, haddii kale conis ma ka dhigaa marka waaye, conis ma ka dhigaa marka
Waayahay
Horta fiiri,
waaye.
aniga hadduu meega qaadan karo weydii.
ninkani waa ii tubaraacaye, ma hadlaa oo ma jawaabaa ama gacmaha hataa waa kaa baqaya? Haye,
Hadduu hadlayo fiiri, hadduusan meeg qaadanaynin wuxuu ii jawaabi karaa markii Deeq Geesood meega qaato oo xaq buu leeyahay, kadib ii jawaabi
waa qaadanayaa, waa jawaabaya.
Ma Elmano ninka kugu xigaa ee buuqa dhaaf.
Waa laga baqaya marka.
Maya, hadduu meeg fadhiyo saddex saac baan fadhiyaa, haddii kalena meega nin baa iskale xaq buu sii.
Haye, waa kaase. Anigu marka meeg anigu hadalkii jawaabtaan bixinayaa, layma adkaysan karo, layma adkaysan karo.
Maya, okay, Elmano, horta laba mid isma keenayso
Waa fadhiya aniga.
Laan dheer, laan dheer.
inaad wax dhagax tuurtid kadibna aad meegii aad kula dhigtid, waxa waaye isma keenayso, waa taas fulaynimo waaye.
Waayo, hal su'aal baan ku weydiinaya adiga marka.
Dee Elmano, taas maku fadhiisa shimbir waaqleys bay noqonaysaa dee.
Maya, adiga Yubos, hal su'aal baan ku weydiinaya anaada. Waxaa la dhahaa qofka markaa hadalkiisa fahantid baa xogmin karta. Horta inaad hadalkayga fahantid iyo qoontigayga isku day.
Dee maya, hadda adiga meegii waa soo dhigtay ninka.
Hadda oohin maiga kaa celinaysaa? Oohin maiga kaa celinaysaa iyo isbaara hadalka inaa u
Aan kula hadlo, hadalkayga dhegeyso.
Haye, haye.
dhigto?
Qolka hadalka waa laga hooriyaa mugtahay.
War ma oohin maiga kaa celinaysaa marka aniga? Oohin maiga kaa celinaysaa?
Adeer, iyo qofkaana adeer
Oohin, adeer macaan, wiil yar oo dhallaan ahaa tahay, anigu waad aflagaadiisay, waa hadlaya intaan hadashaan hadlaya, intaan hadashaan hadlaya.
hadda difference fiiri, hadde waxay noo dhexey anna wiil yar
Okay,
Maxaa
adna
meegaas
ka ku taallaa?
baa tahay marka
okay, conis ka dhigaynaa marka, conis ma ka dhignaa marka?
Maya, conis fiiri, markuu asagu hadlayo conis baad ka dhigi lahayd.
War waxaa inta u sii daaniyey waa fadhiya u sii daa meega.
Horta aan hadlo inta yar, wax yar baan hadlaya, wax yar baan hadlaya.
Bes hadduu hadalka rabo igaa marka hadduu hadalka rabo uu rabo
Hadda wuu kaa sarreeya, laka hadla, wuu kaa sarreeyaa.
Horta ma hadlaa?
dee inaad ma hadla horta dee fiir aniga hadalka
Wuu kaa sarreeya, laka hadla waaye.
Marka miga kaa celinaysaa marka buuq miga kaa celinaya marka? Adaa doontay, adaa doontay, miga kaa celinaysaa?
Maya, hadduu maya, hadduu ku fadhiya koynis waa fadhiya, anigu waa fadhiyaa.
Waa sheegay anigu.
Okay, way hadda wuu kaa sarreeyaa, muudgal marka waaye.
Muud haska gadintaas.
Bas diyaar buu yahay soo maaha?
Warniyo anigu conis fiiri, waryaa ninka yidhaahdo, horta cadaalad baa la rabaa, cadaalad baa loo baahan yahay, inaa
Ha,
Haye, haye,
cadaalad ka shaqaysaan rabaa. Ninkani meeg buu qaatay, waa hadlay, anigu
haye,
meega waxaad qaadan kartaa markii Deeq Geesood soo qaato.
tactaageliyey. Markaan jawaabo, dhegayso, ma lacag baad isku wardiyey?
Ha, waxa ii jawaabi kartaa markii Deeq Geesood hadlo.
Marka anigu jawaaba kabacdi aa meegaa noo sidanaysaa
haye.
Bes marka
ilaa intuu dhahaa aan dhaho inta xeer baa dhahay.
Maya, ha jawaabo kadib meegaas lacag sii dayna marka waaye, xaq buu leeyahay inuu ku jawaabe.
Haa,
waayo Yubos anna may maqlaysaa?
aan hadla aniga.
Ha.
Meegaas waa sii daynaysaa, anigu waa hadlaya marka hore.
Nidaamka de bes dee aan hadla dee muud geli dee
Haye.
Ma hadlaysid, soo awa hadlaysa, anigu hadlaya.
kula hadlo.
Ma hadla.
Maya, meega ku heshiinaynaa, meega ku heshiin waa ku siinaa mar walba waa leedahay hataa cadaaladda ani.
Wax lagu heshiinaya ma
Fiiri Maxamed Caliyo,
Qolka aniga
hadda cadaaladda meega waxaad ka dhigaysaa markuu aniga aan hadlo kabacdi baa.
inaad jawaabtidaa waajiba, waa jawaabi adi. May, waaba ku siinaaba, laakiin inaan meel wax isku sii ogaano waa anay sidii.
Maya, hadal kale caawa ma lacag ba iga kaa celinaysa marka? Yaa iga kaa celinaya caawa?
horta waa yahay, waa yahay, haddaan ku soo
Adaa isoo doontay.
Elmanow ninkan.
doontay anaa kuu soo bareeraye intaa sidii ninkii anugu xiliyahaygan fuulay anaa kuu bareera weliba kuu gardaroonaya ma fadhidaa? Ha iri keliya.
Warniyow, aniga horta inteeda markaan jawaabaan fadhiisanaya, aan jawaabo, aan jawaabo.
Haddii okay marka keenee baqaya marka waxa weeye labada
Hadda waa kaase, maxaa anigu hadlaa?
waxaa ii jawaab fiiri, waxaad ii jawaabi kartaa marka anigu nidaamka aan soo fiiri.
Okay, waxaa tiraa waa kaa baqayaaye, waan adeero waa ku gardaraystay, waa kaa baqayaa, raalla howle, waa ku daynayaa, intaa ma dhihi kartaa?
Hadda aan hadlayna adeer, fiiri, miyaan isla muran muud baan kuu geliya adeer.
Maxaad hadasha? Anaa iskale de, anaa iskale, anaa iska anaa iskale.
War waa war ninka qol kale aan la hadlayaa marka
Maxaa hadashaa?
Haye,
See ula hadlaysaa?
ninkaas qol kale su'aal baan weydiinayaa keliyana muud gal Yubos
haye.
Ma hadlo, ma gelaya mud, ma gelaya mud.
inaad weeye.
Anaa iskale, aan hadlo.
Ninkaas Yubos la hadlay
Maya, dhegeysta marka waaye.
Markaan anigu hadlo, markaan anigu hadlo intaan gelaya miyuu hadlaya?
Maya, okay, horta Elmarow maya, si sharciyan ah ninkan hadala waa dhagax
ninka qol kale aan la hadlayaa.
War anigu daqiiqadaan xaq u leeyahay ma qaataa?
tuurtay, waa dhagax tuurtay, waa inuu 3diis daqiiqa inuu qaato waa
Diyaar baa u ahaa inuu hadle horta hadalka inaad ma hadlaa dee.
Ma waa hadle marka Maxamed Cali, 3da daqiiqa inaan ku siiyo waa ku siinayaa, bal horta aan meel wax isla dhigano.
Maye,
Haye.
Okay Yubos, waxa weeye marka aniga may maqashaa?
Ha, waa ku maqlahaa.
Aniga halkaasaan fadhiyey, meega waxa soo qaatay Onyood, Libax Laas Qoray, Alaqe, Deeq, ninka la yidhaha Axmed, intuba waxa weeye anay iga hadlayeen. Nidaam baan ku jiray, muud baan ku jiray, intuu meegu isoo gaarayay iyo xeerka meega sida le raggu ay isugu xigaan baan u sugayay si sharaf la soo maa. Hadduu rabo inuu ii jawaabo, nidaamkii anigu aan maray buu marayaa. Deeq Goosad markuu hadlo kadib ha qaato, muud baan ugu jiraya, ha ii jawaabo, kadibna meegaan u fadhiisanaya. Ama aysan ka ahayn ragga aan ka daadaysid meeg fadhiisa dheh, waayo anigu nidaamkaan maray buu inuu maraya.
Fiiri, no choice ma lihid adigu. Cukaash baa raqabi soo qabo kuley soo qabo. Fiiri, caawa dhan waa fadhino. Warniyahow, nacnac looma baahno.
Hadlo qaday maalin kuba meel baro way maqashaa madaxweyne.
Inaad qolka iga daadee. May maqashaa aniga?
Elmano, way maqashaa?
May libaaxa Laas Qoray de waa ninka in adeerka waay, bal sheeg waaye Elmano ninkaan ugaa saddexdiisa daqiiqo ha hadlo.
Laan dheer dhalay. Elmano, may maqashaa, madaxweyne?
Okay.
Oo xarifnimo ah u sheekaysta oo meeg fadhiista, meeg fadhiista.
Aad iyo aad.
Waar no firicay waay soma.
War waxay rabtaa Waa fadhiya aniga, hal su'aal baan rabaa marka inaan ka hadlo keliya.
Elmano, may maqashaa? Maya, madaxweyne, may maqashaa?
Aniga muud galdeena.
Maxaad ka hadlaysaa? Anaa iskale. Kabacdi hadhow hadal, kabacdi hadhow hadal.
Aan soo maray.
Maya, ma
Ninkaa hadduusan maraynin in adeer qolka
May, marka horeba way aheeda. Fiiri, Daahir baa iska lahay, adaan ku siiyey. Fiiri, Daahir baa iska lahay, adaan ku siiyey.
Daahir baa hor dhigaysaa, Deeq Gawsood baa ku xijinaysaa, kadib buu qaadanaya.
Yuboso, sheekada meela ka dhowdaan kaa siiyo.
Maya, de wixii fooda ka dhigaysaa dee.
Ya.
Yuboso, meela ka dhowdaan kaa siiyo inaad
Haye.
Okay.
Shay buuqa dhow soo afjarmataba.
Haye.
Geesood hal mar sii, 2 daqiiqa ha qaato. Maxamed Cali sii, maxaa buur u gelaysaa adigu? War.
Haye, okay.
Ha, that's
Okay, waa siina marka.
Ha.
Maya, anaa iskale deequ. Maya, maya, wallahi.
Maxamed Cali annaga kaaga dhignay, annaga kaaga
Inay tiraa hadal baa ku yeerinaya.
Okay, Daahir.
Hawiyaan Hagooganay, Hawiyaan magan galay dheh.
Daahir ma maqle? Daahir mana maqle?
Kale waa qaadanaya.
Okay, mashquul aan malayna.
Cadaaladdu waxay noqonaysaa inay deeqiisa soo maro.
Ku maqlaya, ku maqlaya, mashquul muhiim.
Gartan goyniyo.
Ma wax la goynaya male, ninkaas waa hadlay, caayay, waa afrikaa.
Ninka waxaan rabaa wax weyn baa waxa cilmiga ka la dheereeyo ama midka iska dalogareeya ama ninka intuu 3 daqiiqo hadlo. Xitaa ani waxaan qabaa, taqaana Maxamed Cali, waxba 3 daqiiqo fadhiya, miga la fadhiyo, migaa fadhiiso, maxaa la baqaya?
Ha, meega fariiso. Ha.
La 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 la, wiilka xunka waxay fiiri, wiilka xunka waxay yeerin karaa aniga inaad ruuxan.
Dee ma rag waaweynaa ku dhaafay dadka
Hawiyo qolkiinaan fadhiya, raggi qolkiina baan fadhiya.
Hawiya qalkiina fadhiya.
Ninkaan inaan u jawaabo oo aan meel saaro, haddii aad rag tahay caawa.
Cilmiga ka la dheereeyo, cilmiga ka la dheereeyo, cilmiga ka la dheereeyo.
Ii kaadi.
Cilmiga ka la dheereeyo.
Ilmano, wax yar, wax yar, ilmano, ilmano.
Elmano ka laandheere, 3da daqiiqo sii daa waayahe.
Wax yar, wax yar, ikaadi.
War
Hal mar Maxamed Cali alla hadlo, hal mar Maxamed Cali alla hadlo, ikaadi, wax yar, ikaadi.
Waxaa oga lahaa Deeq Geesood iyo Daahir labaduba ay soo qaataan kadib ama
Elmano, hal mar, Elmano, hal mar.
Ragga haddaan iska dhicin karin waa loo soo aado.
Elmano, wax yar sugna adeerow. Maxamed Caliyow, fiiri, garaalay taqaanaa. Anuu nin socdaan ahay, labadii nin, laba nin daalooda dhexdhexaad baan ka nahay kowdhe. Maxamedow, ninkaas deeqiisu 2 daqiiqa ha qaato, 3 daqiiqa maa tiraada intaa uu qaatay baa qaadanaysa adiga.
Kadib ay jawaabaysaa.
Waxba ma ahan.
No, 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 no.
Marka
Ilma adeeryaal, hadal baan leeyahay.
Jir guri ka xiran.
Hay jawaab gabar yahay, war gabar yahay, aniga hay jawaab.
Niow, Yubaso, may maqlaysaa?
Rag baa la hadlaya muudgal. Rag baa la hadlaya muudgal.
Calaq waa ku maqlahaa.
Yaarow, dhegeyso, markaad hadda Elman mayga siinaysay, Daare Cali Subaad weydiisay, muu joogin, waa ka boodsiisay, Elman baa siisay. Haddana Deeq waa ka boodsiin kartaa dee, taas ma wax weyn ba? Soo hadda Daar ka boodsiiyey.
Ma sax waay, laakiin ni wixii midi midi ku taag caaday noqotay mafaad.
Hadlayaan ahay. Daar Cali waa maqan.
Maxay ka boobsii?
Waayahay, war maxaa Cali?
Waxba isuma yeerin karee. War ninkaasi anigu hadduu soo hadal qaadi lahayn.
Codka hala geliyo, dadka u jooga ha codeeyaan.
Fiiri,
Dadka u jooga.
Okay, dadku waxay ma xaq daro ma fiicno. Ninkaas 3 daqiiqo uu leeyahay Elman.
Inaad adaa kula hadlaya, hal mar, hal mar maqal, dhegeyso.
Fiiriya, ninkaas 3 daqiiqo uu leeyahay
In adeer ha ka yaabin wallaahi.
Elmanow, Elmanow, waxaaga haddaysan foodo ahayn, fiiri, foodo jooji. Ninkaas odagaa 3 daqiiqo waa ku socota u tubaraacday. Cadaaladdu waxa weeyaan haddaan mudka gelin hoos iskaa keenayna.
Si shakhsi inaad iga hadlo.
Yaarow gartan.
Ani saddexdii daqiiqa kii siiya ah wax artii sameeye. Saddexdii daqiiqa waa lee Maxamed Cali.
Yaarow, Yubaso, may maqlaysaa miya?
In adeer
Okay, ha jawaabo, okay, ha jawaabo. Go'aanku waa okay, ha jawaabo, okay,
Elman intaan ka waran haddaan Deeq weydiino, qof Deeq noo
Wuu jawaabayaa, muudka gala. Maxamed Cali baa meegaas iskale, nin baa nin kale oo hadli kara malaha.
Elmanow, ma maqlaysaa?
Soco, soco, soco.
Marka waa
Yaarow, fiiri Elmanow.
Waye, foodaha ila soo raadsan marka waye. Elmanow.
Elman muxuu leeyahay sababta?
Elmano, waxaa fooda Elman maxaa u diidaysaa marka waye? Waa ninka waa dhagax tuurtay.
Yubos, adiga fodoodi Maxamed Cali haddii soo boodahayo meeg lacaga toos ha qaato, haddii sahayn anaa iskale meega.
Inaad waxaan ku diiday
Horta noo sheeg wuxuu ku diiday karka, waa dhegeysta, horta dhegeysta ninka.
Hay, waxaa ku diidaysa noogu sheeg marka waye.
Ninka ma leeyahay 3 daqiiqo mise ma lahan? Suga, suga.
Inaad
Elman ma leeyahay ninku mise ma lahan?
Inaad Daahir Waxaan ku diidana u sheegay intiina kale muudii gala.
Uu leeyahay.
Haye.
Hadduu yiraahdo xaq uma lihi yubos, adigu qof liitaa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi Daahir Cali Suwa aan adduunka waxa uu isku necbna hiida isku nahay. Hadduu yiraahdo meega Elmano xaq uma lihid, wallaahi muud baan geliyaa, bilaahi tallaahi. Inaad Daahir meegaasi waxa way saf buu ku socday. Inaad meegaasi waxa way saf buu ku socday. Ninkaasi meega asagaa iiga horreeyey, wuu hadlay, Majeerteen buu caayay, wuu baraacay, muud baan waxa uga jira, waayo waxaan sugayay nidaamka qolka meega intuu waxa waaye soo gaarayo. Waxaa qaatay Libax Laas Qoray, waxaa qaatay Deeq Axmed, waxaa qaatay waxa weeye Alaqe. Ninkii shanaadoo meegaa lahaa wuxuu ahaa adigu ahaa Daahir baa liyi wax ma joogaa. Isagaa inta muud ka soo baxay, Daahir wuxuu saaraya qol kale. Deeq Geesood baa ani igu xigay oo aan hadlin weli. Hiidka intuu gaaray wuxuu yidhi Deeq meega ma qaadanaya, anaa la ii tuuba raacaya, waa inaan ka jawaabaa. Hadda fiiriya, aniguna waxaan ku yidhi nidaamkii aan soo maray intaas oo nin oo aniga keliya iga hadlayay, sidii aan muudka ugu jira nidaamka aan u maray umar ama aysan ka ahayn.
Bas Adiga hadda maxaa rabtaa inaad sameeyo marka? Adiga maxaa rabtaa inaad sameeyo?
Fiiri, haa, waxaan idhi ama aysan ka ahayn, haddaan meegu fadhido waa fadhiyaaye, meega qaada, haddii kale meegan Deeq Geesood baa iskale. Markuu waxa weeye daqadihiisa hadlo adaa ku xigay, waxaa rabtid i dheh, waa kuu joogaa, haddii kale meeg qaado.
Okay, anaa
Okay, marka okay, dhegeyso marka. Okay, sug, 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 Maxamed Cali, sug. Maxamed Cali, sug. Ma waa faham, wax weyn maaha. Wax weyn ma waa aamus. De Maxamed Cali, wax weyn ma aamus.
Waa amaya anigu asaga.
Iminka marka waxaa dhacaya. Hadda waa fahamsana, maxay ka sheeg, waa fahamsana habi.
Aniga fiiri, siyaasad koraan ka hadlaynay, aniga shaksiyan buu personal ii ataagarayay. Aniguna marka waxaan xaq u leeyahay gabankan yarka.
Gabankan yarka, gaban yar baana weliba haliyey.
Sug, dhegayso.
Okay, Daahir.
Haddaad rag tahay.
Sug, suga, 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 suga. Daahir, garta goy, garta goy, adi garta goy.
Baan qaadanaya.
Sug, anaa garta goynayo. Garta anaa goynayo. Deeqiisa saddexdaa daqiiq deeqiisa soo qaato, kadibna saddexiisa qaato ninka la Maxamed Cali noo firiya ayaa loo fadhiisanaa. Wax maa ka qabtaa cilmi?
Maxaa tiri naader? Maxaa tiri?
Saddexdiisu qaadan, saddexdiisu qaadanaya deeqiisa, kadibna saddexdiis waxaa hadlaya Maxamed Cali, noo firiya ayaa loo fadhiisanaa. Dhib ma ku qabtaa?
May naader macaane.
Okay.
May.
Deeq hoosa sii marka.
Aniga may weydiisay.
Okay, deeq qaada saddexdeed.
May mu qaadan deeq waa
Kabtaa. Qof safaa lagu jiraa queue.
Aniga i weydii marka hore, aniga i weydii marka, i weydii haddii i weydii marka hore.
Maxaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta meeshan waxaa laga hadlaya siyaasad iyo yaa diidan ra'iisul wasaare.
Okay, Deeq baa siin soo maaha?
Haa, mudgal, haa.
Haa, wasi, haa. Deeq ma hadlay.
36 buu soo dhigayaa, meegana bilaabmaya.
Okay, iyo afar ka qaada marka, iyo afar ka qaada marka.
Bes, muud galna marka.
34 ka qaada marka.
Mudgal, mudgal adiga.
Sug, 34 ka qaadanaya, maaga ma hadli karti markaas hadle.
War mudgal waryaa.
Hadda hadal marka, way hadda hadal. Hadda hadal.
34 hadda wey, afar taagan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Taagan tahay.
Horta wiilka cunuga yarka ah ee doonaya inuu sawiro, meesha siyaasad baa laga hadlayay, waxbaa laga sheekeynayay.
Iyo toddoba soo dhig.
Intuu soo orday weel yar nin qol ku xiran oo nin qol uga xiran oo video laga duubay. Hadda marka dhadhanka qabso, marka hadda si fiican u qabso, adeer macaane. Waxa aynu ka hadlaynay dhaqan xumada aad mardaarood iyo Soomaali la dhex joogtaan baan ka hadlaynay. Hiidkaa ku gaaray. Run sheeg waa ceeb sheeg. Run baan sheegay, runtaad ka cararaysaa. Anigaad waxaad igu cayday nin baad la socotaa, ninkaad igu cayday halkaan u fadhiyaa. War miyaysan ahayn kuwii shalayto ilmo adeeradaa? Miyaysan ahayn kuwii shalayto oodkacana u keenayey, u xiinayey, gaarigan wadaqaadka u jarjarayay, iyagoo bahdilaya soo bahdiliyay? Waryaa, miyaadan adigu adeerkaa ahayn Nuuraddiin ee reer Qalaf ee Augustina Mahiga fataalka u ahaa si uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ula dagaalamo? Dadka noocaas ee dhaqankaa qurmoon leh baa tihiin. Seebaa dad u caayi kartaan? War soo maahan adinku maanta reerka idaacadda u furan tahay oo wasiirkoodii arrimaha gudaha habeen iyo maalin ooyuu leeyahay Maxamed, odayaashii raqda ah inta soo ururiyo, qooraha laga garaacay, futada laga geliyey, bir baa futada laga geliyey, durunish baa waxaysay, mareexaankii baa kala dilay, in hebel baa waxeeyey. Meeshan waxa idaacadda YouTube-ka iyo Facebooka juxa ma dhegaysatid miya? Yaad ka cabanaysaa ilaa hadda oo historiku taariikh u tahay? Dadka noocaasaa tihiin ee dhaqanka noocaas leh ee weli hadda ooyay. Caawa meel lagaa qabto iyo shaksiyad lagu caayo malid, weli yar oo maskiin ah oo tahriib oo bilaa sharciya oo qasqasaa taag meel aan kaala hadla malid, laakiin waxaan adeerada baan kuu dilaya. War dad wax gartay, wax garanayo, wax fahansan baan nahay. Waryaa, adeerkaaba waa shalay kii Augustina Mahiiga u fataalayay, Nuurudiin buu ahaa.
Maanta kan oynaya ee cabanaya ee calaacalaya ee odayaasha raqda soo aruurinayo ee dhahaya Maxamed Siyaad Barre iyo Mareexaan baana dhibaateeyey, waana la kufsaday, futada far nagala geliyey, xaggaa nagula yimid, waana la xiray oo ooyayo ilaa hadda ee taariikhda ka dhiganaya soo adinka maaha. Seebaad marka dadka adiga kaa sharaf badan oo kaa karaamo badan aad wacaysaa? Waxaad tiri marxuum baa nin baad u joogtaa. War anigu caasimadda Xamaraan joogaa. Adeerkaa Siciid Cabdullaahi Deni sooma ahayn kii shalay inta kartoon malaya soo qaato futada Hawiye soo gelaya oo halkaa ka dawrsanaya? Miyuusan ahayn? Miyaysan ahayn shalay ninkaa hoos fadhidin adiga? Adeer, maseer baa idin haya, masaakiin baadna tihiin, tasaag kamaadan dhalan, taariikhna ma lihid, unugumeed baktiyaa tahay. In lagugu jawaabo ama lagula hadla xitaa ma istaahishid. Waxaan ku leeyahay marka haddaad halkaan wax dambe soo doonato iyo darrad kale la timaado, taariikhdaadaan soo dhigaynaa. Dhaqan xumo, ceeb, fataalnimo, eynimo, dhammaan wixii Soomaali ceeb ay leedahay oo dhan baa saaka dushaada timid. Seebaa aniga ila hadlay marka? Anigu marka majeerteena markaan meeg la qaadanayo booguu leeyahay, boogahaasaan banaanka.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, Maxamed Cali, waa kaa dhacday.
Waxaa iga dhacday marka meegiina weydiin marka anaga meega aad rabtana weydiin marka.
Muudgal marka waxaa samaysaa dadka commentiga u fur, moderator saar marka.
Waa ku saaraa marka dhag.
Maya, moderator hala boodayso.
Aabbahay baa
inuu ku kay sawir uu doonaya.
War hadda waa yahay, ma hooyo cay baa meesha ka bilaabaysa marka way maxay tahay nimanka waaweyn oo dee
Wiilal yar baan kuu keenaya. Fiiri. Ay, waxaa laga turniyo, waxaan wax caadiya ma ahane sawir.
Dee hadda hooyo caynaysa, hooyadiisa caynaysa hadda adiga maxaa qaldan marka
Warweysi cay ninka naga turniyo, duur buu caynayaa.
War ninka akhlaaq baa laga turniyo waxaan niyo.
Ilaa hadda Elman wax ma caynin, dumar ma caynin.
War aniga waxaa ma caayan, muudgala.
Maxaa qaldan idinka caynaysa?
Maxamed Cali laleeyahay Elmanow waa khaniis fidyado laga hayo oo aroos.
Haye, haye, fiiri, haye, haye, ninka haye midka xun.
Maxamed Cali baa ugu sarreeya, muud gala idinka dhan, muud gala. Maxamed Cali baa sarreeya.
Dhagayso, dhagayso.
Ninkii sarreeya baa hadlaya marka, ninkii sarreeya.
Qaracanka mu jirta horta qaracanka mu jirta.
Okay.
Ninkii sarreeya Ninkii sarreeya hadlayo, ninkii hadli diidana hoos baa la geynayaa.
hadlaya soo maaha.
War niyo fiiri.
Maxamed Cali Fiiri, markaati ka ah Maxamed Cali, may maqlaysaa?
Geliya la haystaa.
Ha, saddex.
Haddaad sarreysid adaa hadlaysid, hadduu kaa sarreeyana isaa hadlaya, buuqa naga dhaafa.
Hal mar ma hadla anigu.
No way.
Maya, adaa sarreeya hadda, adaa hadlaysidba, adaa hadlaysid, adaa sarreysid.
Qaadanayo. Fiiri, meeg lama qaadan, waxa isku kay sawiraya waa kaaga degaa meesha.
Kooniskaaga ku hadlaysa.
Raxmaan. War waxa qaadanayo niyo.
Lacagtaada ku
War isku kay sawiraya waxaa niyo. Maxaa kugu dhacay? Maxaa Cali Masuud dhan oo madaxweyne reer maxaa kugu dhacay niyo?
Ma hadle.
Waxaa samee la qaataa niyo. Acuud.
60 jir baa Guriga ugu xiran tahay niyo oo kuwa siiya niyo naag iyo naag ku dhala niyo deji niyo.
Okay, hulka soo qabana marka. Ha, hulka, ha, hulkaa kula qaadanaya marka.
Waayahay, kolkaasoo dhacayaan la kala dhuuman baa layidhi sida dhagaxiniyo ilmano caawa maadaa lagu qabanlahay marka.
Madaxweyne ma maqashaa Ilmanow?
Adeer ma Waa maqlayaa adeer.
Ilmanow ma maqashaa?
Si toosa mega waa usii deynaysaa niyo, soo gardarro uma socdo, usii daa megaas niyo.
Hadduu kaa cararay cunug yaroo waxa weeye GB inaad iskuma
La googoosa adeer adigu.
Ka galmuudka hooyada GB-ga ka wase nacalaa khabaasidii ku dhash soo adiga maahan wixii wiirdhacda raadinayay.
Adeer la googoosa marka.
Galmuudka niyow, rag kaa weyn baad rabtaa inaa xiniyooda ku dhegtid niyow.
Hor la googoosa.
Nacalaa hooyadaadii aad u malaysay inay mataqaanaa tii bulshada ku dhacday, nacalaa kuya.
Adeerka wuu carar.
Ka galmuudka adiga niyow, khabaasad ma qubaysataaba adiga hooyadaayo siilka qaanjeer weliba kule taaba muudka adigu.
Hadda waxaan caruurta
Yaani yiri marka hore wiirdhac soo raadsadan mayo.
Majeerteen baa la caaya, waa la cararaya.
Dee baryo weyn awalba baryo weyn, baryo weyn dhasha baad heedeen oo baraduba intaas taa ka leeg tahay niyow, daba baakhaara taagaysaan. Yaa ni yiri soo kulaala adinka shooladaha qaarkood waa lagu gubtaaye. Yaa ini yiri kulaala adinkoo daba baakhaara leh? Wallaahi bilaahi tallaahi dabada garowyadeeda la jarayaa majarteenkaad arkaysaan niyow. Nacalaa hooyadiini midgaan tahay ee laga khashaafi jiray, nacalaa
May maqlaysaa?
Si toosa.
Wax yar muudi gal, deeqda sidoo raali muudi gal, may maqashaa ninka la yidhaahdo
Iska cawaadaysa hadda adiga.
Waa ku maqlahaa.
Gabadha muudka dee.
Qaniiskan qaniisku dhalay ee libaax laas qori u qoran tahay ee dhuxulaystaha muud baad gelinaysa. Laas qori u qoran tahay ee dhuxulaystaha muud baad gelinaysaa. Naaga halkaasa ka sii daynaya aniga hooyadiisa warsay anaa
Yaa fadhiya, fadhiya.
Anaa fadhiye geli nacaladkaa nacalad ku dhalay oo baahan maalin walba meelahaan ka ooyo.
Dhuxusha dhashay muudka geli karaa horta.
Deji nacalaa hooyadiisa yirkaad ku yaal.
No fiican waa meegaas.
Ma fadhiisan kartaa? Nacalad maa hooyadaa ku taale. Waa adiga career hayay hamiinkiiba iga daba toddoba cawaad iga daba qaylinaysa. Anigu hooyadaa ma wasine, miyaad hadli kartaa? Dad wax iska dhigi karaa midgaan yahow, midgaan ku dhalay ciilada. Meeshaan dhuxul la dubi maayo, kurtumana la jari maayo.
Isna lama wato, quraanjana la ololin maayo. Meeshaan dad caadi ah sheekaysanaya oo dhar qaba. Waa xiiran tahay naclad baayahayanaan dhashay iga kaacin mayso. Waraa waxaa muud geli miyow saacadda noo qayba boqolka kadib.
Muud kala.
Waxaan ma qaadan karaa niyo, meesha waa fadhinaa annagu niyo.
Muud gala horta muud gala, sharcigaan dejinaynaa. Ma libaax laas qoray may maqlaysaa? Libaax laas qoray ma fadhidaa?
Soo qabo, waxaa la qaadanayaa inaan hayo soo qabo, yes boss, hayo soo qabo, hayo la qaadanaya.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin qof.
Iska tuur marka, tuur, tuur asaga marka, tuur baktiga marka.
Fadhidaa rabnaa anaga, yaa
Iska tuur marka baktiga, tuur, tuur asaga iska gee.
War waxaan niyo fiiri, qofkaanaan aniga goobaya dhuxuleyda kan dhuxuleyda.
Wixii kalena anaa fadhiyo. Daayro, ma maqlaysaa? Waxaan wasi karnaa wasenaade, meesha waan usoo daadanay.
Ma maqlaysaa ninka la
Waxaan dhawi karnana waa dhawaynaa, nacala bakharti.
Waraa addoonkan meesha fadhiya wuxuu rabaa inuu inta qol yimaado dad sheekaysanayo caadiya qolalkoodu ka hadlo. Fiiri ilma adeeradiisa Warsangeliya yuusalaad wuxuu leeyahay Axmed Food, Axmed Food Cadde Warsangeli maahan. Shiino Colaygu wuxuu ku hayo Warsangeli maahan. Midka kaloo hadda waryaha yibir yibir dhalay baa tahay, reerkiinaad ku dhegan. Aniga fiiri, maxaad soo carartay habeenkii dhaweedna qaadaan ku dhahay har fariiseen, maxaad u soo carartay? Midgaan iyo midgaan ku dhalay ee cuqdaday kore maxaad soo doonta? Adiga meelahan ka ooya waa adiga lafaha goobaya, waa adiga waxa weeye cuqdadaysan. Maxaa ka sheekayn kartaa?
Waraa maray, suga bal, suga bal, hal dhegeysta, dhegeysta. Waraa libaax laas qoray, dhegeysta. Nimo inaan shimbir waaqleyno waa wax laga fiican yahay waayo 2000 oo qofood baana daawanaysa xaadirkan. Dadkana dee inaad dhigaa ka abuse garaysiin lama rabo. Nimo haddaad kaftamaysiin si rag waaweyn noo friicay waa si caadiga ah xiliyadan camal. Nin walba waxaa loo soo qabanaya asxaabtiis baa loo soo qabanaya markuu sarreeyo. Haddii aad waxa ku heshiisin waayo, laakiin inaad iskugu shimbir waaqleysiin oo aad suuqii qayla nala soo raadsatiin wax wanaagsan maaha. Cidda fadhida marka haddaad isku kalsoon tahay waa fadhiyaa dheh.
Soo hordhig marka yuyo, soo hordhig marka.
Haye, ma fadhidaa?
Haye, ka gal, waa fadhiyaa, ka gal. Wuxuu yidhi abriskowra oo
Sug, sug, sug. Maya, horta marka hore fiiri. Dhegeysta, dhegeysta.
Waa hadli rabnaa hadal.
Maya dee, ama habeeshi ma xumo, laakiin ma fadhidaa? Yes or no?
Fadhiyaa hadda soo kuma sheegan rababa meeg labada daqiiqa sabar waaba.
Waxa weeye mataqaanaa kii hadda meesha
Ka gal marka muudka, muudka taabaniyo annaga nala siiyey.
Ugu soo qabanaa.
Abal taaba muudka dheh. Niyo kuwasi maaye, dhalfo dhalfo kale aad ka raadsanaysid maxay tahay?
Dhegeysta marka waaye, dhegeysta. Dhegeysta marka.
Hal mar, hal mar, hal mar si wax yar baan ku dhahay, aniga ma maqlaysaa?
Wiilkaa fadhiya soo maaha?
Ah, anaa fadhiya.
Horta maya, waa uu fadhiisanaya. Hal wax baan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Yuboto. Nin horta aniga qolkaan hoos waxaan usoo qabsaday inaan soo qabsaday ma rabin qofkaan meesha saaran oo cuqdadaysan oo toddoba caweeyo daba dhawaaqay. Hadda markaa halkaa usoo galo baryuhu isla dhaca. Ninka hadda waxa weeye huulka hadduu kufsanahayo wuu wasi karaa, laakiin waxaad ogaataa waxaan Warsangeli looma diri karo, reerkiisa looma diri karo. Qof waalan oo meeshaasi waa madaxa dab ka raba wey oo dhakada dhashiidad ku leh. Ha, ma garanaysaa? Wuu xanuunsanayaa, qabiil ma matelo oo waxa weeye harti looma caayi karo oo Warsangeli looma caayo oo jifada uu yahay looma caayo. Ilaah baan ku dhaartay rasuulka Maxamed tabtaa wadda muudka ugu jiro yuu muud ugu urahayaabaan ku labadan dad markuu saaro qol kale markaan tagana dhacallaa mijaantay ku dhashay oo qowlalada jeexnay ku yaale. Warsangeli marka aad tahay waxaan u malaynaya kuwo lagu buuxiyey baa tahay oo wacala habeen walba.
Hadda meeg baa qaadatay, fiiri.
Marka huulow waa kufsanaysaa, midgaanka midgaanku dhala waad alaahiyaysaa. Waraa dhegaysto.
Meeshaa soo fadhiista cawaanaa fadhiyo, anaa gabay wallahi.
Meel dambe aan taagnahay haddaan kugu atakana waa kuwa.
Saacad baa lasii daynaa meega. Meega waa saacad, waa ciddii sarraysaan hadlayso. Maxaa lasuma samaynaya? Ciddii hal wax sarraysa ayaan hadlaysa. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, deeqayso, hal mar hadla.
Galde marka waaye ma dhuxusha marka waaye ma hadalnaa marka annagu mega ma qaadanaa.
Ma ugu sarraysidii waxaa ugu sarreeyo. Okay, hulka.
Taabadha marka muudka.
Muudka kuligii marka muud kala.
Taabadha marka muudka hooyadaadii dhuxusha ka ganacsan jirtay ee qolofada dirindiirta kala soo bixi jirtay, nacalaa ku yaala. Taaba muudka, muudka.
Muudkal, muud taabo.
Warsangeliyo, Warsangeli wuu dhalaniyo ee dirindiirta caadiga ah geedaha hoostooda kala soo baxdaniyo. Wari ama taariikh baad maanta geyga Soomaaliya ku leedaniyo. Ninka keliya maanta la guumaysanayo oo maanta labada dhinacba dhalfa lagaga wado soo adiga maaha. Dee mugala waxaan soomaaliya kuma koreeyaniyo.
Sugniyo.
Fiiri, libax la
Yaa yiri markii hore soo
muudgal 200 kaa sarreeya muudgal.
Ataaba muudka niyow, adigaa dalbada raadsaday. Yaa ku yiri soo waca wagardhac iyo mareexaan niyow? Yaa ku yiri shooladku shooladaha qaarkood in lagu gubto ma
Muudgal waaye, muudgal waaye, muudgal.
Xigsa muudka niyow. Ma carar, waa baxsaday.
Waka.
Baxsay.
Toddoba.
Hadda yuboso waka Maxamed Cali meesha asagaa booska ah niyow. Wallaahi bilaahi nafar dambe oo Maxamed Cali ka daba hadlay haddaa aragta aniga shar ugu soo dhaaniyo anaa aakhira ka xirayniyo.
Waxaaba kaaga daran, may maqlaysaa? Ii kaadi, inaad 7 daqiiqaan leeyahay, 7 daqiiqo furta aabahood wasay baan leeyahay ka leexday. May maqlaysaa ninka yubosow? Waxaan meesha aad arkaysid, qofkaanu qof waalan weeye oo miskixiyan u xanuunsan, waa qof cuqdadaysan. Maalin walba markaanu qolalka ummadda Soomaaliyeed tagna, nin Warsangeli uu ku dhegan yahay, nin Daarood uu ku dhegan yahay, anaya wax allaale iyo wuxuu sheegaya ma taqaanin. Qofka sidaa u bahdilan ee sidaa u qudadaysan baa meel rag ku sheekaysana soo dhex fadhiisanaya. Anigu hadda shaksiyan baa rabay inaan u kursado, waayo Warsangeli wax dhibo iyo wax naga dhexeeya iyo wax hawluhu midna ma jiro, laakiin waa idab daran yahay inuu ragga dhex fadhiista ma rabo. Dhiidhiibtaan la yidhahdaa ufta qari asagoo kale mogta callaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaadii gabalaha lahayd iyo tii qaawanayd ku yaal. Haye, meeshaan marka ma layska qaylinaya? Maalin walba nin buu ku dhegan yahay adeerkiis, haddana wuxuu rabaa inuu qolalka fuulo hadlo. War waxaan u xanuunsan wey rababo soo dhow.
Maxaa cala soo celina?
Xanuunsan oon caafimaad ahaan u caafimaad qabin wey. Marka raggu googoosanayo, qabiilada la matelayo, gobollada laga sheekaysanayo, ninka ka cuqdadaysanin adeerkiisa baalkii waxa weeye.
Mariixaankii cabsi cabsi bay noqdeen caawa, waa laga kala cararay.
Maxay tahay waxaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan la iska dhegaysanay baa kuri. Haddaad aragtid qof cuqdadaysan, reerkiisa ku dhegan, meelaha taagan, dadka dhex fadhiya, aniga ii yeer. Libaax la libaax baa haddaad aragtid wax soo qortay, aniga hala ii yeer.
Qofkaasi ka dhaca meesha laguma daba hadlaya inaad
Aad aad iyo aad waya hoos buu ku
Horta waa idin salaamay niyow, aad baan idin salaamayaa. Ninkiina waa degay, sharafteena iyo karaamadeena baa qof tegina wax ka sheegno. Marka toobiga hore aynuga soconno, maxaa haysan xaalad ka warrama?
Anaa topiga noo bilaabay, anaa dib topiga noo bilaabaya. Topigan iyo ninkaan leeyahay Ubos.
Anaga marka
Adiga maxaa kaa qaldan? Ani
waxaan anagu keeni weyne ma qof yaroo la kasaa keenaya, maxaa ka qaldan qofka?
Adkaa ku caytamaa doonaysaa, laakiin
Wallahi baa kula caytamay.
Duug ku dhig walaa, adiga laftiisa duug ku dhig walaa.
Markana hadlay.
War salaamay sidaas.
Duuga ku dhig isiga laftigiisa lela kasaa.
Niyo ninkaan leeyahay Ubos qolkii asagaa dumiyey, asagaana wuxuu ka yahay hoosti oo meesha maamulaya.
War qaniiskan qaniisku dhalay oo ina gumeedkaayo oo leelkase ka degna meesha iyaga iyagu dhalay.
Adkaatay, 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 adkaatay. Waraa daaqadaha la isaga Daaqadaha la isaga soo daatay.
Waardiyeystaa tahay. Nin baa
Hadda noo free cay waay, noo free cay waay Daahir.
War waa u fadhiyaa dadka oo dhan, deji. Qaniiska qaniis ku dhalay caawa waa reeb garaynayaa, deji dadka kale.
Haye deeqaysid.
Adkaatay, adkaatay, waa deji ka dhaaf.
Maya, dadka meeshay saaraanayna ninka dadka dhici kartid, noo free cay waa meesha xilliyada camal. Free laskuma caayo meesha.
Maba Qofka la doodaayo yuu yahay?
Hooyadaa weeye, waa kii Gaalkacyo kugu wasiiyey.
Dee hooyo.
Ku dhala.
Dhegeyso, dhegeyso, hooyo ila wuxuu waa dumar.
Dhilla dhilla dhashay.
Hooyo, dhegeyso.
Waryaa kaalay, inaad ragga soo ag istaagtaba maaha, mataqaanaa waxa aad tahay horta.
Cad baan ku dhashay, waa kaa karnaa ugaay nacadi.
Hal labadii xitaa dhashay
Caruurta mareexaanka aniyo soo fariisiniyo caruurta.
Hadda day qofkii nacallaa hooyadaadii.
Waa kuwaana waa fadhiyaa suga meega.
Dhagaha aadaa soo laabtay.
Telefoon dirsaday.
Addoonkii dhagaha aadaa soo noqday meeshaan. Carruurtii ma raacaan, ma raacaan, ma raacaan. Warniyo, war waa carab laadaa niyo meeshaan. Ma lagu soo wacay? Ma lagu soo waraa? Dhegeyso horta, fiir, dhegeyso waraa, meeshaan
Wiilka muud ka soo baxay.
Meeshaan waad ku bahdilan tahay, waad ku cuqdadaysan tahay.
Wiilka muud ka soo baxay, wiilka muud ka soo baxay.
Waanu ku gubaynay, furta hooyadaa baad ku wastay meeshaan. Anigaa laba kalma kaa soo tuuray, waa soo laabay. Hadda hadalka markaagaan leedahay, markaygaan leeyahay, maxaad ka hadli lahay?
Maluuqa waxaa loogu soo sheegay, macnaha maluuqa waxaa loogu soo sheegay.
Adaa koreeyo.
Maqlaysid? Hal mar.
Muud geli dayo booto geli muud, adaa koreeya hartu.
Daahir Yusuf.
Horta caruurtan cuukaaniyo.
Haddaanaa ka koreeya muudka muu gala marka yuboso, maxaa khaldan? Anaa iskale hadalka.
Hal war hadlaysaa isugu liwax qarwan.
Anaa hadalka iskale iisu
Haddaa meega qaas qaadanaysid, markaad sarraysid ka soo baxanaa ku dhahaya, muud baa gelaysaa.
Motherfucker, muudka taabaniyo.
Wad kale oo hadlaysa ma jirto, ninkaasaa kula hadlaya wiilka.
Anaa iskale muudka galniyow, anigu waxaan xukunta keliyaan hadli kara, mareexaankayga hadli karaniyow.
Ku soco.
Daar guuleedow, hadalka annagaa iskale niyow.
Adeegsan anaa kaa sarreeya marka muudka iska taaba waa lagu
Aad iyo aad iyo aad hadalka annaga iskale qofkaan Qofkaan laangaabka ah ciilan, qofkaan bilaafadka ah, muud iigal, muud iigal, harsho, muud iigal.
Barida weyn ku taabaniyo. Ku raaxaysan laan, ku raaxaysan.
Qofkaan anaa wasaya kani.
Habeen walba ii Hadda muudka waxaa muudka naga geli
Qofkaan ciilan. War hooyadii wasaa waa baadilan yahay, meeg feriyana xitaa ma qaadan kara, iska deji marka. Agal muud iyo ku dhalay.
Xataa galaaska wax ku cabta laga qishaa ku jira ku taala waxa muudka taaba
Haa, iisiida 10 daqiiqo waxaan kufsanaya, Ilaahay baan ku dhaartay, dadka waalwaala xitaa miirka kusoo laabanayo, dadka waalwaalan 10 daqiiqo miir kusoo laabanayo. Waraa meeshaanaad wareegaysaa, wax ku garanahayaa ma jiraan. Meel taariikh oo maanta aad sheegaysid male, deegaan aad degan tahay male, naclad baa hooyadaa ku taale.
Meegu koonis waa meegu waa koonis.
Habeen walba adoo ina adeerkaa ka daba barooranahayaad noo timaadaa oo qaylinahaya.
Afka loo furo.
Meeshaanaad ku dhex waalan tahay, meeshaanaad ku dhex cuqdadaysan tahay, halkaanaad ka dhex taagan tahay.
Libaaxa laas afka loo furo.
Midgaan yow, midgaan ku dhalay.
Ka gal muudka yuboso anaa iskale baalka anaa iskale ka gal.
Markaan waraa Markaan annagu waraa ka hadlayno, adduunka ka sheekaynayno, taariikha aanu meeshaan dhiganayno, adeerkeen waxa weeye uu doobiyayo, adigu ina adeerkaabaad ka dhiga ooyeysaa.
Raaxaysan.
Annaga maalin kasta waxaanu gacmaha kaa haynaa kii adiga kula dhashay. Nasabiyad ma lihid, sharafna ma lihid, qadiyadna ma lihid, qof aad tahay lama garanayo. Halkaanaad soo gashaa libaax laas qari. Inaad Warsangeli tahay yaa huba? Yaa caddayn karaa hadda cawada? Yaa caddayn kara inaad Warsangeli tahay? Inaad harti tahay yaa caddayn kara? Lama caddayn karo. Hooyadaa nacalaa ku yaale.
Hadalkaaga wado, baastar baad.
Hormuud.
Meeku koonis waa maxaa kaa qaldan?
Nacalaa kii ku dhashay midgaanka
Lacallaa hooyadii miyiidka iska gaari jirtay ku taala gala muudka baktiga boqol dhalaniyo.
Wayaa fiiri. War dadka, war haddaad dad leedahay oo waxa weye darajo leedahay oo aad deegaan halkee ku nooshahay, garab rarataad tahay, hoos baad u dhacday. Mareexaan baa kufsanaya, laba wiil baa meesha saaran, laba lafoodaan is aqoon weeye, ciidaanya ah, wiil reesaa Xuseen, wiil raaca meesha saaran. Meesha Mareexaan ma saarna, laba lafood keliyaha saaran. Haye, laba wiil baa saaran, labada wiil baa mid kasta wuxuu u dhikamaa. Nacalad baa adiga hooyadaaba ku tahay, adiga ayayda xataa markii la isku daro madaxa durisin kala dhacaya. Haye, sidaasaad u ciilan tahay, sidaasaad u cuqdadaysan tahay, sidaasaad u bahdilan tahay. Haddii aan kula aado markaan wiil reesaa Xuseenay, adiguna aad Warsangeli noqotid. Haye, xaggee Warsangeli joogaan? Adigu dhuxul baad dubaysaa maanta, today yaa dhuxul dubaysaa. Haye.
Aad iyo aad.
Markaad dhuxul dubaysid ee labada suul ay ku qalloocan tahay, ee waxa weye cidiyuhu ay ku guban yihiin, ee waxa weeye aad murmuruxsan tahay.
Muud ka gal, muud ka gal, wuu kaa sarreeyaa. Muud gal, muud gal.
Anaa iskiil annagaa sarreyna.
Adiga ma Qaadanaya, wiilkaa qaadanaya, maxaa galan?
Iskiil annagaa sarreyna. Side iskiil annagaa sarreyna.
Wiilkaa qaadanaya, adiga ma qaadanaya, brother. Muud ka gal.
Daahiru muudgal waay libaaxa la
Allah kufurta hooyadaadii qaawaneed ku yaal.
Muud, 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 daahiru muudgal, muudgal sida libaaxa.
Oo muudka gal marka. Okay, meeshan yaa horta hadlaya?
Codkaaga si fiican loo maqlo, codkaaga si fiican loo maqlo.
Malay maqlaa horta niyo?
Wax yar.
Ah, sida waa caadi.
Malay maqlaa soo hor midkiin dhalay oo
Muud, muud, muud.
Waa lagaa sarreeyaa, muud gal.
Goor motherfucker muud niyo, muudka taaba, muudka taaba sax.
Hooyadaabaa qabxadahayna galmud. Yaa kala hadlaya?
Taaba muudka Allah midgaantii ku dhashay ku yaalay fiiqfiiqneeda. Ku soo daayiro raaxaysan.
Inta goor afka lagu furo. Ani wax
Haa, miyo waryaa waraa may maqlaysaa Soomaaliyey? Soomaaliyey, meeshaan waxaan kufsanaya waa kii dhuxusha dubayay. War wiilka meeshaan ka hadlaya waa wiilkii weeraray.
Niyo kabla laxoo dhan dusha ma ka marna caawa saaxiibo daayiro. Ku raaxaysan.
War maya, hawshu way socotaa, ukaadi. Hawshu way socotaa.
Annagaa kuu soo dirnay, gal gal, muud gal, muud gal.
Hooyada muudka ka wasa gal.
Anaa kuu soo diray.
Meeshaan waad ku wanaagtay. Fiiri. Waryaa fiiri.
Daahir waa ku dejinaya.
War bal waxaan dayaada dhowdhowlayaasha. Niyo da waxaan ma garanayaan wixii bay ku war. War adiga horta xisaabta barta kaata.
Iyo
Soo aniga iskama lihi. Yaa iskale maaga? Soo aniga iskama lihi you bosso soo
Libaaxo
Waa ka sarreynay.
Annagaa ka sarreyna, annagaana hadlayna soo maha.
400 wadataa, adiga 1300 wadataa, maxaa ka qaldan?
Hadda aniga anaa ka sarreey soo maha, anaa laba
Annaga sarreyna dee. Ruusaa sarreeya.
Noo sheegay hebel baa ku
Maaga yaa iskale? Soo aniga iskama lihi you bosso, maxaa kaa qaldan saaxiib?
Cidda kula qaadanaysa, cidda soo cid sheegay oo libaax la
Anaa qaadanaya maaga, anaan hor fadhiyo. Qofkii anigu markaan sareeyo qofkaan doonaa ii hadli karaan waa amarka siiyo, maxaa qaldan?
Saas waa sharciga.
Hadda adeerow naga gal muudka daanaa naga fasinay.
Muhiimaddu waa intaas. Waa annaga.
Ku raaxaysanayo, ku raaxayso
Meeshaan wiilashii oo hor fadhiya, fiiri, dhegeyso. Adeer gacariye, markaa wagardhax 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 baa hadda maqlaya adoo dhahaya. Magaca si fiican baad u xasuusanaysaa, labada dhagood baa ku awdmaya. Dhuxuley baa tahay, guruf gaaruf baa tahay, kurtun baa tahay. Adigoo kurtunaa waxaa rabtaa inaad kurtunkii adiga kaa dhashay maalin kasta aan kaa qabanno. Allaa hooyadaadii tuugsan jidhay ku yaale. Meeshaan maxaad keenaysaa marka? May ku furtaan tolkaa, ma haysatid waxba.
Deegaan ma leedaha? Maya. Gobol ma degan taha? Maya. Meeshii maxaa ka baxa? Waxaa ka baxa geedo, waxaa ka baxa wax la garan waayey. Waxaa la laynahayaa, qur-aankaa la gubayaa, shaqaqaqaqaqa baa lagu hayaa. Xilliga dadka warqada dirahayaan oo adduunka lala xisaabtamayo oo derajooyinka la qaadanayo. Haye, Warsangeli halkaasoo dhuxushii ayuu garaacayaa. Haye, garuun iyo waxa weeye geedaa wadataa. Haye, ma hadli kartaa marka? May. Qof wax ma iska dhihi kartaa? May. Derajo ma sheegan kartaa maanta? May.
Libaaxa Laas Qore afkaa loo furo.
Adduunkaagee xukuntaa meelna? Jaamacad ma leedaha? May. Bayraboor ma haysataa? Maya. Wax ma baratay adigu? Maya. Nacallaa hooyadaa ku yaal, tirada haddaa ku kala sarraynaada garanayn. Haa, le muud baa ka soo bax midgaan iyo midgaan ku dhalay.